Waa kulanka kama dambaysta ah ee tartanka kubadda cagta oo ay ka qayb galeen kooxo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir oo uu soo agaasimay urur siyaasadeedka Madalsan oo uu guddoomiye ka yahay Mukhtaar Feradaar. Kooxda Al-Calaf oo ka socotay Kaaraan iyo Xamarweyne Youth ayaa isugu soo haray kulanka xiisaha badnaa oo lagu ciyaaray degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Urur siyaasadeedka ayaa ujeedka tartanka uu ka leeyahay ah in dhalinyarada lagu dhiirrigeliyo isboortiga iyo nabadda, sidii dhalinyarada kaalin mug leh ay kaga qaadan lahaayeen doorashada dalka uu u jihaystay. Halyeeyada nabadda ayaa goobjoog ka ahaa iyo xubnaha iyo madaxda ururka, waxaana taageerayaasha inta ciyaarta ay socotay ay soo bandhigeen xamaasadda kulanka, iyada oo ay markaasi kusoo dhammaatay ciyaartu 1-1, kadibna waxaa lagu kala baxay rigoorayaal ay guusha ku raacday kooxda Al-Calaf. Qaar ka mid ah halyeeyada nabadda martidii lagu casuumay munaasabadda ayaa ka hadlay, iyaga oo aada uga mahadceliyey kaalinta ama doorka aan la qarin karin ee ururka Madalsan.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah ciyaartan furitaankiina waa joognay, adiga muddo bil iyo wax la jir camnay socotaan u malaynaa. Wallaahi waxaan leeyahay maaragtay guddoomiyaha oo Madalsan in lagu daysto waaye, waa nin isboorti ah, waa nin maaragtay arrin isdhexgalka bulshada intaan koox isku keenay, aad aad aan ugu mahad celinaynaa.
Runtii sharaf weynay noo tahay inaan markii labaad furitaanka waa joognay, xiritaanka inaan goobjoog ka ahaano haddii aan Halyeeyada Nabadda oo runtii ah ururka aan afkooda ku hadlayo oo ah cayaartooydii hore ee Soomaaliyeed, macallimiintii, maamulayaashii iyo dadka isboortiga guud ahaan ka soo shaqaynaya sida kubadda cagta gaar ahaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ururkan waxyaabihii aan ku kaalmeynay ama aan ku garab taagannahay ayaa waxaa ka mid ah in uu dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa isboortiga, inuu garab taagan yahay. Halyeeyada Nabadda waxay u taagan yihiin cid walba oo garab taagan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isboortiga, waa kuwa annagana aan garab taagannaha insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa guulaha ururka u rajaynaynaa iyo musharaxoodaba insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo rajaynayna insha Allahu tacaala mustaqbalka marka ay xukuumadda ay ka mid noqdaan ama ay xukuumadda ay qabtaan mustaqbalka insha Allahu tacaala, waxaan ka rajaynaynaa sida loo bilaabay dhallinyarada oo ah 75% dalka Soomaaliya, oo ah xoogga keliya ee aanu haysano, aqoonta keliya oo aanu haysano, ururkanna uu yahay ururka keliya ee dhalinyarada maanta la shaqaynayo. Waa soo dhaweynayna, waxaana ka rajaynaa mustaqbalka insha Allahu tacaala, annagoo ka codsanayna guddoomiyaha in meeshiisa uu ka sii wado. Asalaamu calaykum.
Galabta waxaa halkan ku soo bandhigay cayaaro iyo fantasiyo urur siyaasadeedka Madalsan oo guddoomiyahooda wata. Marka galabta cayaartu waxay ahayd laba degmo, Xamarweyniya iyo Kaaraan, waxaana koobkii qaaday degmada Kaaraan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa haddaan nahay maamulka degmada Shingaani sida ay u fureen madasha iyo xisbiyada ay galabta ugu fureen maarata tartankan. Waa bilow, waxaan u malaynaya inay xisbiyo badan ku dayan doonaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa urur siyaasadeedka Madalsan guddoomiyahooda oo galabta cayaaraha u qabtay degmooyinka, halkaasoo cayaartiina si sharaf leh ugu dhammaatay, koobkiina lagu kala qaatay. Waxaan leenahay Madalsan soo dhowaada, aad baan idin soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay soo bandhigiddiinna dimuqraadiyadda iyo tartanka isdhexgalka bulshooyinka.
Horta ani maanta waa caraysanaabo, sababtoo ah tiimkaa la jira waa laga guulaystay. Alcalafna waxaa leeyahay hambalyo, guusha idinka idin raacday. Ururka Madalsanne waxaa leeyahay way mahadsan yihiin, maadaama dhallinyarada oo gobolka Banaadir ee every time ay u qabtaan banooniga oo kaleetood, wixii farxadooda mar walba way ka taliyaan. Madalsan waa xisbiga keliya oo gobolka Banaadir dhallinyarada inuu wax u qabtay, inuu deegaanka wax u qabtay, ilaa ay furmaha meel aysa tegin malahan. Xisbiga Madalsan waxaa leeyahay Madalsan jira oo jooga, guul ayaana idiin rajaynaynaa insha Allah.
Ciyaar qiimo badan ayaa halkan ka dhacday oo u dhexaysay degmada Kaaraan iyo degmada Xamarweyne. Guushiina waxay raacday degmada Kaaraan ayay raacday. Kaaraan hambalyaan leeyahay. Ciyaartan quruxda badanne oo degmooyinka magaalada Muqdisho oo dhan ay ka soo qayb galeen, tartankaana oo u dhexeeyey, waxaa taabageliyey oo isku soo dubariday oo juhdi ku bixiyey ururka Madalsan oo madaxda u yahay walaalkay Feeradaar, siyaasiga weyn. Waxaan leeyahay kii jiro oo joogo Allah ha kaa dhigo.
Waxaa mahad ballaaran u dirayaa guddoomiyaha xisbiga Mukhtaar Xuseen Weeliye Faradaar oo runtii koobkan noo qabtay. Runtii waxaan rajaynayaa, guddoomiye, inaad u qaban doonto maamulada kala duwan ee dalka sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle.
Iyo Puntland. Runtii guddoomiye, waxaan ku leeyahay guuleyso.
Musharaxa guddoomiyaha degmada Boondheere ee urur siyaasadeedka Madalsan, Cabdiraxmaan Maxamed Caseer, ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Xisbigan aadka u quwadda weyn ee Madalsan, xisbiga Madalsan, urur siyaasadeedka Madalsan aan u mahad celinaa, khaasatan guddoomiyihiisa Mukhtaar Xuseen Weheliye ayaan u mahad celinayaa, maadaama uu ahaa fikirkii isku soo dabariday munaasibaddan. Aad iyo aadaanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kale u mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kale ugu mahad celinaynaa shacabweynaha. Waxaan kale u mahad celinaynaa kooxdii Kaaraan ee ku guulaysatay biladda, maxaan ku raisheega, koobkan. Sidoo kaleeto Madalsan ayaan waxaan rabnaa doorashadeeda inaad qayb looca ka qaadatiin. Shacabka waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa inay Madalsan codkooda siiyaan. Madalsan waxay xafiisa ku leeyihiin dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Madalsan waa, maxaan ku idhahdaa, Madalsan waa ururka keliya ee ugu mudan, inkastoo ururada Soomaaliyeed oo dhan ay mudan yihiin, khaasatan ururka ugu mudan waa Dalsan, waxaa waaye Madalsan waaye. Sidaa darteed codkiina ma siinaysiin? Codkiina ma siinaysiin? Codkiina ma siinaysiin? Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Madalsan, Mukhtaar Feeradaar, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada dhallinyarada, isaga oo ka codsaday in ay codkooda ugu hiiliyaan ururka si kaalintooda u helaan.
Waxaan mar kale idinka codsanaynaa inaad maanta garab istaagtaan urur siyaasadeedka Madalsan oo matalaya codka dhallinyarada, bulshada isboortiga iyo shacabka Soomaaliyeed. Qodobka labaad oo muhiim ah, mahadcelin iyo ammaan aan u jeedinayo degmooyinka ka qayb galay tartankan. Waxaan bogoodinayaa dhammaan 18-ka degmo ee tartanka ka qayb galay. Mid kastana si gaar ah ayaan u ammaani doonaa ee dhegihiina iyo amaahaya. Degmooyin ma joogta? Degmooyinka wada joogaan. Xamarweyne, Kaaraan oo ah degmadii guulaysatay, waxaan leenahay degmadii kartida iyo haldoorka. Xamarweyne oo ku xigtay waxaan ku ammaanayaa degmadii ruuxda iyo taariikhda caasimadda. Waa Beri, degmadii iftiinka iyo hal abuurka Soomaaliyeed. Hodan, degmadii aqoonta iyo ganacsiga. Wadajir, degmadii isku duubnida iyo guusha. Dayniile, degmadii geesinimada iyo halganka. Yaaqshiid, degmadii dhallinyarada firfircoon iyo hal abuurka bulshada. Shibis, degmadii nabadda iyo wada noolaanshaha. Boondheere, degmadii ciyaaraha iyo xasuusta qaranka Soomaaliyeed. Hurwaa, degmadii isku xidhka shacabka Soomaaliyeed. Warta Nabadda, degmadii siyaasadda iyo halganka wadaniyeed. Dharkeeley, degmadii xoogga iyo dadaalka. Cabdicasiis, degmadii halganka iyo dhiiranaanta. Shangaani, degmadii dhaqanka iyo dhaxalka Muqdisho oo ah martigeliyaha ciyaarta maanta, degmada Shangaani. Howlwadaag, degmadii dadnimada iyo wadajirka. Xamar Jajab, degmadii suuqyada bulshada shaqaysa. Daarasalaam, degmadii horumarka iyo isbeddelka. Gubadley, degmadii dhallinyarada rajo iyo horumardoonka. Degmo kasta waa xubin muhiim ah oo ka mid ah jirka caasimadda. Magaca Banaadir wuxuu qurux leeyahay marka ay midnimo iyo is-ixtiraam ku wada cayaarayno. Gabagabadii, waxaa naga go'an haddii aan nahay urur siyaasadeedka Madalsan in la dhiso madal siyaasadeed oo isku xidhi karta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka oo uu ku jiro maamul goboleedka Banaadir, Banaadir State. Sidoo kale waxaa naga go'an in la kobciyo adeega dadweynaha sida amniga, caafimaadka, waxbarashada, waddooyin casriya, biyo nadiifa, lana ilaaliyo deegaanka iyo khayraadka, iyadoo la xaqiijinayo sinaanta, daafurna, isla xisaabtanka. Nagu doorta haddii aan nahay urur siyaasadeedka Madalsan nabad iyo isu tanaasul, cadaalad iyo sinaan, maamul wanaag iyo daahfurnaan, isla xisaabtan, horumar waara iyo daryeelka deegaanka.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.